Waayahay, wiilka markii la qabanayay warbixina aqriyay waxaa ku jirta inuu sitay mindidii uu ku dilay gabadha. Taasi ma sax ba?
Way jirtaa, waa sax waaye. Mindidii ayaa lagu qabtay uu ku dilay. Welina baaritaanka ayaa socdo, marka ilaa haddana war saxsan aan dhiibi karna ma jirto. Kiiskana weli wuu furan yahay oo wiil gacan ku dhiigi lahaa gacanta ayay ku hayaan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Tam TV. Fadlan hadaad nooga cusubto, waxaan kaa codsanayna YouTube-kana subscribe noo saarto. Haddaa orna joogta adeeda kaaga mahadcelinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saa kusoo aragteen bordhicii hore, dhacdadan qof walba waxaa waaye social media waa ku arkay qeybaheeda kala duwan, haddii aad kusoo aragtay TikTok ama haddaa kusoo aragtay aaladda YouTube-ka. Dhacdadan qofkii geystay waa wiil Ciraaqi ah. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la dhahay Ciraaqigii, wiilkii Ciraaqiga ah waa lasoo qabtay. Lasoo qabta ma xumo. Sidoo kale waxaa waaye safaaradda halkaas Soomaaliya ay ku leedahayna iyadana warbixinay soo saartay. Sawirkan agteeda ka muuqda waa gabadhii lagu dilay wadanka Malaysia, sida xaqdarrada ah loo dilay. Hala dila ma xumo, laakiin wiilkaas iyo gabadhaas maxaa ka dhexeeyey? Dadka waxay leeyihiin wiilkii gabadhii xiriirba usoo bandhigtay, hal meel ay ka wada shaqaynayeen, maqaayo ka wada shaqaynayeen. Xiriirkiin markii ay ka diiday ee tiri aniga xiriirkaaga ma rabo, ninkaana jecel baa hayay. Waxaa waaye mindii waxbuu soo qaatay gabadhii, adiga laamiga bartamihiisuu ku dhex dilay. Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas inaan ka wada bixino reaction, aan isla falcelino, wixii afkaarna aan ku ra'yi darsanno. Marka sida caadano aad laagta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoos noo reeba. Kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan. Saa kusoo wada sheegnayba intriga hore mise xagga hore ciwaanka, waxaan rabnaa marka muuqaalka inaan isla daabanno, aan ka wada bixino reaction, wixii afkaarna aan ku darsanno. Hadda adiga muuqaalka daawanaya, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaan loo like garayso si u gaaro dad badan, xogtaana ay u wada fiirsadaan, gabadhaasna ay ku hesho si cadaalad ah. Marka wiilka waxaa la gacanta lagu hayaa, ma la dili doonaa? Waxaasna waxaa ka shaqayn doona ninkaas in xaqiisa iyo micnaha wadadiisa la marsiiyo dee safaaradda meesha iyo dadka Soomaalida jaaliyadda meesha ku nool in ay gabadhaas dhexda u dhuuqsadaan, ay xaqeeda ay hesho, maadaama hadda aysan nooleen. Gabadha meesha iskaga shaqaysanaysa danyar iska ahayd. Waxaa la rabaa dadka meesha ku nool inay gabadhaas ugu istaagaan, ee dhexda u xirtaan, ee xaqeeda usoo dhiciyaan. Bal muuqaalka waa kana, inoo bilaabo.
Ugu dambeynna wiilkan wuxuu mutaysanayaa, haddii si cadaalad ay u dhacdo dacwaddan ama maxkamadayntan, dil ayuu mutaysanayaa. Waxaan markaan idiin soo gudbinayaa warqado kala duwan oo ay baraha ay bulshada ku leeyihiin mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida, mas-uul ka tirsan Somali community waddankan ay soo saareen barahooda bulshada oo ay ku caddeynayaan waxa sida ay u jiraan iyo weliba waxa ka jira in wiilkan la qabtay gacanna lagu hayo. Bal warqadan ila fiiriya. Waxaa soo dhigay statuska WhatsAppkiisa Maxamed Cabdi Isoo Xasuusi oo ah guddoomiyaha Somali community-ga waddankan ama jaaliyadda qaxootiga waddankan. Waxa uu yidhi: waxaa la qabtay oo gacanta lagu dhigay wiilkii Ciraaqiga ah ee ka dambeeyey dilkii loo geystay gabar Soomaaliya oo shalay waddankan lagu dilay. Waxaa Ilaahay mahadiya in caddeyn dheeriya aan loo baahan doonin in isaga uu dilka geystay in kale, maadaama la qabtay isagoo sita mindidii uu ku dilay gabadhii Soomaalida ahayd.
Horta midaas ahaba mid wiilkaas lagu cafi doonin oo weygiisa mise macnaha uu mari doono waxaa waaye waddadii saxda ahayd. Mindidii gabadha uu ku dhaawacay ayuu gacanta ku sitayba ninkaas. Xataa waxaan dhihi karnaa warbixintan warbixin waxay ahayd oo full ah. Anaga intii muhiimka aan kasoo jaranay, anaga aan ka rabnay in aan asxaabta nagu xiran aan usoo gudbino, wixii markaas mugdi ahna aan usii iftiimino. Waxaa leeyahay xataa wiilkan keligiis mausan ahayn, waxaa waaye dad kale ayaa barnaamijka la waday. Waxaa waaye meel maanta ganacsi haddii la furo, qofka maanta ganacsigaas ama shaqaale oo ka yahay mise qofka ninkaas shaqadaas abuurtay mise abaabushay kambanigaas, hadduu yahay qof firfircoon oo macnaha kambanigiisa sare u qaadayo, ama qof shaqaale oo macnaha markaas meesha ka shaqeynayo, shaqaalihiina uu yahay shaqaale firfircoon oo macnaha oo kambani wax kusoo kordhinayo, qof walba waxaa waaye ninkaas in meesha laga saaro aad u jeclaan lahaa, aad u jecel yahay macnaha. Gabadhaana maqaayo ka shaqeynaysay, wiilkan Ciraaqigana isku boosay ahaayeen. Si anaga waad ognahayna, Soomaali meeshay tagto waxaa waaye waa is the leader, waxaa waa qofka hogaaminaya. Waa shaqo walba markaa aragtid, markii hadda aan tagno kale meelahan ajaanibta kale markaan tagno, waxaa ka shaqeysa niman Soomaali, niman gabdho Soomaali ka shaqeeyo. Waxaa waaye Soomaalida aga ugu horeeyo. Waa dad firfircoon, waa dad Ilaahay maskax fiican siiyey, waa dad shaqada u nugul, waa dad haddana daacad ah. Marka aniga waxaan is dhihi karaa Saas liajligeeda ayuu gabadhii u dilay ama maxay ahayd oo ku sameeyey in uu dilo oo micnaha positionkaas mise oo ka baxsado. Saas anaa is leeyahay, waa sida ani qiyaasteeda ah. Laakiin dadka waxay leeyihiin waxaa waaye xiriira usoo bandhigtay, xiriirkii ka diiday. Waa arki jirna dad xiriir in qof loo soo bandhigto oo la kala tago oo micnaha oo micnaha yurubtid miya maya haye lagu kala caadi lagu kala tago. Laakiin dhacdadan dhacdo weligii aanan maqlin aanan arkin waayo maanta ugu horeyso. Marka waxaan leenahay waxaa waaye adduunkii aakhir zamaana soo dhow, Ilaahana badbaadiyo. Bal aan kusii socno bal muuqaalka.
Tan baaritaan ayaa la sameynayaa ayaa qaybta dambe warqadda ku cad, laakiin baaritaanka ayaan rabaa inaan idin sharxo. Baaritaanka la sameynaya haatan, maadaama wax kasta la xaqiiqsaday, waxa uu yahay in la caddeeyo maxaa sababay wiilkan inuu dilo gabadhan. Waataad aragteen warbaahinadu inay isla qaadayaan, wiilkan wuu jeclaa, wiilkan sidan buu ahaa, gabadhan waxyaabo badan. Laakiin waxaa la rabaa waxa ku kalifay wiilkan inuu gabadhan dilo ayaa baaritaan lagu sameynaya. Booliska waxay yidhahdeen waxaa suuragal ah inay jiraan tuhumo kale iyo shakhsiyaad kale oo kiiskan ku lug lahaan karo haddii si wanaagsan baaritaan loogu sameeyo wiilka gacanta lagu dhigay ee dilka geystay. Waa tahay daawadayaal, sidaan idin ballan qaaday, qadka waxaa ku jiro guddoomiyaha Somali Community ama jaaliyadda qaxootiga Soomaalida ee waddankan Malaysia, Maxamed Cabdi Isoo Xasuusi. Bal waraysi yar oo ku aadan wixii kusoo kordhay kiiska iyo qabashada wiilka inay sax tahay in kale ayaan weydiinayaa. Guddoomiye, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaa, saxaaf.
Warar ayaa soo baxaya, guddoomiye, oo sheegaya in gacanta lagu soo dhigay wiilkii Ciraaqiga ee ka dambeeyey dilkii gabadhii Soomaalida ahayd, Allah u naxariistay, ee shalay loo geystay. Maxaa ka jira wararka?
Waa sax waaye, arrinkaas wuu jiraa.
Xaggee lagu qabtay ayaa laleeyahay marka, guddoomiye?
Wiilka markii askarta ayaa juhdi badan iyo dadaal badan ay suubiyeen, muddo 24 saac gudahood ayay kusoo qabteen wiilkii gacan ku dhiglaa, isaga iyo mididii uu ku dilay uu wato. Marka waxaan ka horsugaynaa qaybta dambaarista, ayaga ayaan weli keeska gacanta ku hayo.
Waayahay, wiilka markii la qabanayay warbixina aqriyay waxaa ku jirta inuu sitay mindidii uu ku dilay gabadha. Taasi ma sax ba?
Way jirtaa, waa sax waaye, mindidii ayaa lagu qabtay uu ku dilay. Welina baaritaanka ayaa socdo. Marka ilaa haddana war saxsan aan dhiibi karna ma jirto. Keeskana weli wuu furan yahay oo wiil gacan ku dhiigi lahaa gacanta ayay ku hayaan, baaritaanka qaybta dambaarista ayay gacanta ku hayso.
Waayahay guddoomiye, yaan kaa iloobin su-aal dadku ay soo weydiinayeen oo ah gabadhii shalay la dilay meydkeedii ma soo aragteen oo saakay isbitaalka ma ugu tagteen?
Ilaa saakay waxaan ku kalaanay 9-kii subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo ayaan kusoo gaarnay. Intaas waxaan ku jirnay keeska sargaalka keeska mas-uulka ahaa ayaa la kulanay. Ilaa haddana qaybta dambaarista ayaana gacanta ku hayso, baaritaankina weli wuu socdaa, meydkiina fiil baaritaan ayaa ku socda isagana. Marka insha Allah kole wixii soo kordha beri ayaan ogaa doonaa qaybtii labaad.
Ugu dambeyn guddoomiye, Soomaalida waddankan maxaad ugu baaqaysaa?
Soomaalida dhammaan waxaan leeyahay dhacdada dhacday waa dhacdo aad ugu xun, waana dhacdada inoogu horreysay ee aragno. Marka fadlan dhib kastoo jiro intii xaaladda ay weli fare ay yihiin in wax laga qabta ay leedahay inaad nala soo wadaagtaan si markaas aan uga hortagno dadka cadowga ee nafsadiina ku socdo. Mar walbana waxaan leeyahay Soomaalida dhammaan in la wada mideysan yahay oo mar walba hal far aynu wada noqono. Dadka nagu soo dhexgelayo ama dadka mar walba rabaan inay nafsadeena ay khalkhalgeliyaan inaan ka hortagno, maadaama aynu joogno waddan dowladda, waddan cadaaladda, waddan ay dowladdiisu awood ay leedahay oo maanta qofkan dacweynana aan xaqeena ka heli karno.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Somali Community ee waddankan, mudane Maxamed Cabdi Iso Xasuusi, oo iigu warramayay qadka telefoonka isagoo aad u mashquulsan, weliba saaka ilaa iyo haatan ku jiray arrinta kiiskan, aadna u daalan. Mudane guddoomiye, 1001 jeer waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Anaga horta intaasaa muhiimaddeena ahayd. Guddoomiyahaas la wareysanayo warbixinta uu sheegayo waxaa warbixin hadda la isku haleyn kara 100%. Waxaan leenahay horta gabadhaas Ilaahay u naxariisto, xaqeedana waxaa waaye Ilaahay usoo dhicin karo, qof bilaadan maanta uma soo dhicin karo, laakiin juhdi in la sameeyo Soomaalida meesha ku nool ee dhexda u xirtaan gabadhaas sidai cadaalad ku heli lahaydna falkeeda la galo. Muuqaalkeeni koobna halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leenahay Soomaali ha la iswalaashado meel walba la joogo. Horta waxaa waaye Soomaali markay adduunku mise waddamadaas kale ay joogaan isjecel yihiin sida la sheego.
Dad waxaa waa isku howlan oo isdhiirigeliyo, isku naxariisto, iscaawiyo, saasaa la sheegay, laakiin weli maalan arkin. Waxaan leenahay bal gabadhaas siday cadaalad ku heleed waxaa waaye waa sida ugu fudud inaa idinka fadhiga ka kacdaan, dadka meesha ku nool gabadhaas xaqeeda la soo raadiyo, alcamuum ninkaas xataa xaqiisa la marsiiyo. Waxaa lahayd wuxuu ku waxaa waad waab lahayaa la dhahay, bal sida ugu dhaqsiyaa badan waxaa waa xaqiisa in la marsiiyo, la dilo. Anaga macnaha aan ku degi karnaa macnaha haddaan nahay Soomaali. Muuqaalkeeni koobankaas kusoo gabagabeynaya. Sida caadadada, like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose noo reeba. Waxaan idinkaga tegaynaa muuqaal caynkan oo kale inta dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.